Fiidiyoyaasha maanta baraha bulshada si aad u qabsadeen oo ka socday doorashada ayaa rabaa inaan idinka dabageeyo. Ugu horreyn, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud Dawne Anloje, madaxweynaha ayaa ku imaaday gaarigiisa isagoo gacantiisa ku wato, marwadiisa la socoto, romantic jilaayaan yaa darawal uma baahni landheera landheera dhal. Xasan Sheekh Maxamuud madaxweynaha caadi ma ahnin. Waxaa ku soo xigay labadaa nin ee feelka ku jira ee shacabka ixtiraamayaan oo aniga xilaan hayaa, mas-uulaan hayaa, ninnaba aanan dhihin, ee sidaas maaragtay sugaya dadka safka caadiga sida shacabka ay u galaan camal ugu galeen. Waa laba nin oo midna xildhibaan uu yahay, midna guddoomiyaha gobolka dhan yaa Mungaab. Innaba caadi ma aha wallaahi. Maalmaha maaragtay saanoo kalantood ixtiraamka xushmadda aad iyo aad waa u fadhidaa maalmahaas oo kaleeto nimankaas mas-uuliyiinta ah. Yaa waxaa kalentooda oo lasoo qabtay ninkii askariga ahay ee dharbaaxayay, ninkii oo doorashada u socday dharbaaxshada ku fujinayay, isna waa lasoo qabtay, xabsigaa lasoo dhigay. Dhammaantood fiidiyoyaasha halkaan aa soo wada dhigay waa fiidiyoyaashii maanta si aad iyo aad ay baraha bulshada u qabsadeen. Haba uu saameyna badnaado madaxweynaha marwadiisa la socoto ee saas u allaafiyoonayo. Yaa cajaa'ibatin cajaa'ib dal xureeye waa ku wadanaa wallaahi. Innaba caadi ma aha ninkaas, magaalada seefuu ka dhigaabo. Yaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud innaba caadi ma ahnin. Mucaaradka intay baqbaq lahaayeen ayuu ka faa'iidaysta hoostooda. Dal xureeye landheera landheera dhaliga dheh.